Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa nebiga nool. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarinta macmiilka iyo Sompower. Shirkadda Sompower oo ugu tala gashay in Ramadaanta ay la qaadato macaamiisheeda farxadda Ramadaanta, taasi oon macaamiisha ku weydiin doono su'aalo kooban. Qofka garta su'aalahaasna aan sii doono hadiyad uga socota dhanka shirkadda Sompower. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Walaal, Cabdiraxmaan baa la aniga.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowey, walaal.
Shirkadda Sompower reerkeed makuu baxaa?
Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas waxaad ii sheegtaa af Soomaaliga goormaa la qoray?
La qoray. Soomaaliya waxaa la qoray, waxaan u malaynayaa 72.
9. Okay, waxaad ku guuleysatay shirkadda Sompower hadiyaday kugu tala gashay oo ah $30 oo afur ah.
Yes.
Waa mahadsantay, macmil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Deeb Axmed Maxmed.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda siinayso.
Waa ku dhowaadan, aad baan ugu dhowey.
Leyrka Sompower ma kuu baxaa?
Wuu baxaa, weliba 4 saacadood baa ii baxaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, macmil. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa nebiga nool.
Nebiga nool waxa weeye nebiga noole waa Ciise.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guuleysatay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan.
Fikraddii aragtida shirkadda Sompower ka aaminsan tahay?
Sompower waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, macmiisheeda aad ugu nasteexaysa. In badan bay noo shaqaynaysay, wax dhibaataa kamaana arag, wanaag mooyaane.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waxaa la idhahaa Farax Cali ah.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower ee macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhow.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah intaanu leyrhku soo bixin maxaa la isticmaali jiray?
Faynus.
Faynuuskii mis ka koobnaa?
Ee wuxuu ka koobnaa bir iyo dubaalad iyo shidil.
Waa mahadsantahay, macmil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah discount ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Aragtidii fikradaha shirkadda Sompower ka aaminsan tahay?
Aad bay u fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Maxamed Cabdi Harbaar magacayga.
Shirkadda Sompower leyrhkeeda muxuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo waxaad ii sheegtaa nebigii boqorka ahaa.
Nabiga boqor ahaa. Nebi Muuse.
Waa mahadsantahay, macmil.